Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdixakiin Xaaji Ashkir iyo mas'uuliyiin kale oo wasaaradda ka tirsan ayaa kulan soo dhoweyn, isbarasho iyo kormeer ah loogu sameeyey xarunta dhexe ee hay'adda SODMA. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenadiisa Doctor Axmed Cabdi Aadan, la taliyaal iyo madax kale oo hay'adda ka tirsan ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka xilli uu kulanka qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Isaaq Ganey. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa la wadaagay xogta guud ee hay'adda SODMA, sida sharciyada ay ku dhisan tahay, waaxaha kala duwan, waxqabadyada hirgalay, gaabiska jiro, caqabadaha hay'adda wajahay iyo si guud dadaalada bini'aadanimada ee hay'adda maareynta masiibooyinka ay udubdhaxaadka u tahay.
Mudane wasiir, dabcan wax badan ka dhihi maayo xaaladda, maxaa yeelay waxna indhahagaad ku aragtay, waxna waa lagu barestigareeyey, video koobanna waad fiirsatay. Laakiin waxaan rabaa runtii inaan hortaada ka ammaano shaqaalaha SODMA oo runtii habeen iyo maalin u taagan shaqada aad aragtay. Waxaan kuu sheegayaa maanta oo hadda la joogo SODMA inay waddanka from Laascaanood to Gedo inay ka shaqaynayso oo la kala jiro, oo qaar wax qaybinayo, qaar xaaladda meesha lagu jiro soo ogaanayo, qaar u diyaarsan in dee dalku fatahaad iyo waxaan filanaynaa ku soo socdo, qaar tababara ka bixinayo oo doomankii aan geynay ilaa iyo 51 doomood ayaa waxay kala jiraan labada webi, ma taqaannaa Shabeelle iyo Jubba, qaar tababar u jiro oo dadkii deegaankaas ay u tababar lahayn u jiro. Waxaan rabaa oo kalentooda inaan u mahad celiyo wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedyada oo runtii SODMA inta ay jirtay haddaysan ay garabsa lahaynin shaqada ay qabatay aysan qaban lahayn, oo hadda uu nagala joogo wasiir ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo matalaya wasaaradaha kalentoodna. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay kuna soo dhaweynaynaa shaqada iyo ma taqaannaa hoggaankaagana waan naqiinay, oday akhyaar ah oo dabcan meelo badan oo dalka kamidana ka soo shaqeeyey, dabcan haddaba waxay ugu dambeeyena qaranka Soomaaliyeed ka shaqeynayo, xildhibaannimo ku shaqeynaya muddo dheer, haddana wasaaradda arrimaha gudaha yimiday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaa adiga naqatay cidda wasaaradda arrimaha gudaha ay madaxda qaranka, madaxweynaha, barnaamijka uga kiisheen. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, mudane wasiir, soo dhawow.
Wasiirka ayaa si weyn u bogaadiyey howsha adag ee hay'addu u hayso shacabka Soomaaliyeed, isagoo hoggaanka iyo howlwadeennada SODMA ku bogaadiyey dadaalka qaran ee ugu jiraan sidii dalkeena ugu gudbi lahaa gacan hoorsiga uguna tallaabsan lahaa isku filnaansho iyo sida ay ugu howlan yihiin ka jawaabidda howlaha bini'aadanimada.
Duruufaha ula macaabilo waa kuwa ugu indhaxo, ama abaar ha noqoto, ama qarax ha noqoto, ama nooc kastaba ha noqotee. Idinkana hadda hay'ad ahaan waa asaasano, bal stress yo idinku ridine, indhaha xumada tirada badan iska adkaysta. Waxaan rajaynaynaa inaad ka hortagna gaari doontaan saadaashii iyo xaaladii iyo waxqabadkii maalinba sibaa loo sii tallaabsan doonaa. Annagu muxuu ahaa ka wasaarad ahaan waa idinku gacan siinaynaa waxa baahidiinu tahay. Annagu diyaar baan idin nahay gacan inaan idin siino. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.